Dambeeya dagaalka gobolka City, Canfarta meesha ay markaasi iyo dowladda dowlad deegaanka Soomaalida meesha ay kala marayaan, kadib markii dagaalo goosgoos oo dhowr mar oo kala duwan ay ka dhaceen, ugu dambeyntiina Canfarta lagu soo afjaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa damaca Etoobiya ee markaas ay ku qaadanayso dhulka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Seylac iyo Lughaye. Waxaa la sheegaya inuusan weli dhamaanin, iyadoo dowladda markaasi Jabuuti warqad deg dega usoo dirtay in markaasi Abiy Axmed uu ka waantoobo arrimahaasi. Barnaamijka waxaa ugula sugan saaxiibka Cabdicasiis. Waxaan rabnaa inaan arrinta Canfarta aan ku hormarno, kadibna aan gudubno arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Cabdicasiis, barnaamij kusoo dhowow.
Waa dhowa, saaxiibkay Gooni.
Waxaan ku hormaraynaa Canfarta. Muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo ayay wadeen. Dagaaladaasna waxay ahaayeen inay dhul Soomaaliyeed ay qaataan, islamarkaana ay isku balaariyaan deegaanada Xoori iyo markaasi deegaanada ku dhow dhow inta udhexeyso Cadeytu ilaa dhulkaasi bariga dhan. Dagaalo ayaa ka socday. Waxay dhowr mar isku dayeen inay qabsadaan deegaano markaasi aada u fara badan si deegaanka Dabamara. Intii way ku fashilmeen, dagaal toos ayaana lala galay. Marka maxaa Canfarta mar walba dhulka Soomaalida ugu ordayaan, ay u aadi lahaayeen Tigreega, u aadi lahaayeen Oromada, qowmiyadaha kale maxay uga cabsanayaan? Soomaalida maxaa daba dhigay?
Soomaali horta waxa daba dhigay Canfarta waxaa waaya meeshan siyaasad dheer ayaa ku jirto. Waxa dagaalka soo wadan ayada maaha, laakiin waxaa dib ka fadhiyo Abiy Axmed, dib ka soo fadhiyo oo rabo dhulkan inuu Soomaalida ka xaaqo. Kadibna markii Soomaalida uu ka xaaqo, Canfarta uu ku xaaqo. Canfarta waxaan ognahay sideedaba ayada Soomaalida ma soo wajihi karto sida la ogyahay, hub ahaan iyo tiro ahaan iyo tay ahaan midna Soomaalida ooma dhiganto. Itoobiyaankii kale ama ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ama markasta dowladda markaas joogto oo wadanka ka taliso, Etoobiya ka taliso, ayaa waxay kusoo dabagabataa Canfarta. Canfarta waxay dhahaan: annaga maadaama Soomaalidan hadda dhankan xaduud kala lahayn, idinka riixa. Hadhow markaad Canfarta meesha oo Soomaalida ka bixisaan, waxay raba annaga ayaa qabsanay. Saas ay ku heshiiyeen. Abiy Axmed wuxuu rabaa Canfarta, wuxuu meeshan ugu soo riixayo, wuxuu rabaa inuu wadada tareenka oo Jabuuti kasoo baxdo oo Etoobiya alaabta soo geliso oo tareenka uu soo maro, wuxuu rabaa inuu Soomaalida meesha ka xoreeyo. Kadibna Canfarta uu meeshaas inta Soomaalida ku hubeeyo, Canfarta ay qabsato, uu garab siiyo. Markay Canfarta qabsatana, hadhow Canfartan uu riixo. Intaas horta barnaamijku ka rabo saas waaye. Canfartan waxaan ognahay mar kasta dagaallo goosgoos ah ama calcalis ayay soo qaadaa. Intiiba way ku guuleysan weysay, mar kastana khasaare ay kala kulantaa. Hadda dagaalka ugu dambeeya aan ognahay maxaabiis ayaa laga soo qabtay iyo dad fara badan, hataa odayaal ku jira arkeyni. Xitaa waxaa la yaab noqotay, Gooniyow, markii lasoo qabtay in la yidhi qabaysta. Canfar sida waa la yaaba dad Ma qabaystaan.
Ma qubaystaan miya?
Dad waxaa arkeyna hadda social media lasoo geliyey, ilaan YouTube ma ogola shuruucda taal in lasoo dadka noocaas, dad buumanta lagu reebay oo biyo isku shubaa ujeedo oo nolol baan magalnayne. Xitaa waxaa jirto maxaabiis inta laga soo qabtay oo hadashay oo mar hore YouTubeyada lagu tabiyey oo ku jiro ayaa jiro, oo dhahay: haddaan saan ogaan lahayn, Soomaali dagaal maana la geli lahayn. Waxay la yaabeen baa layidhi nolosha Soomaalida ay ku nooshahay iyo ayaga siday ku nool yihiin. Ayaga dadkay qabtaan waxaan arki jirnay ayagoo inta lasoo gelin baraha bulshada ayagoo garaacayo ama dakrayo ama rafaadsan.
Waxaan arkayay haweeney Soomaali ah af Soomaali gajaagaja ku hadlayso, dhehaysa: adiga intee ka imaado, magacaa, adiga magacaa ku hayso.
Sax.
Oo markaas laba wiil oo Soomaaliya haysato, isla markaana ama dowlad deegaankaa tahay ama gobolka Liibaan ka soo jeedaa, waxyaaba kala weydiinayso.
Sax.
Labadaas wiil waxaa leeyahay waa laba wiil ay ka qabteen, waxayna sheegeen inay yihiin Malaysia, isla markaana ay ku sugnaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Canfartu mar walba waxay isku dayayaan inay soo gabagabeeyaan Soomaalida, haddana ayaga ayaa fashilmo oo mar walba dagaalka way ku ciibabaan. Marka Abiy Axmed muxuu ka faa'iidayaa in mar walba Soomaalida la barakiciyo, dhulkooda la qaato? Midda kale, Canfartu hadday u shaqeeyaan Oromada oo hadhow dhulka u banaayeen, maxaa iyaga dana ugu jirto?
Wax ilaahunta horta Soomaalida ay ka faa'iidaysa Canfar male. Soomaalida dhibka jiraan kuu sheegay, cid kasto markay la digaasho Itoobiyaanka wuxuu la saftaa dadka kale oo ay Soomaalida la digaashay la safato. Haddii caawa Oromo isku dhacaan Soomaali, dowladda Etoobiya waxay la safanaysaa Oromada. Hadday Canfar iyo Soomaali isku dhacaanna, dowladda Etoobiya waxay la safanaysaa Canfar. Mar kasta ayaga waxay yihiin inay soo Etoobiya waxay tahay ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato, markasta waxay u qabaan inay tahay Soomaalida inay cadowgooda tahay. Cadow kala malihin bay dhahan. Xitaa Canfarta dadka markay qabato waa dharsay oo la dhaqmayso. Wiil hataa waxaan ujeednay hadda laga soo daayey, laakiin beryahan markii dambe, markii hore ay hayeen timir asagoo oo nafka ay u saarayaan. Marka Etoobiya waxay leedahay cadowga anaga koowaadba waa Soomaalida, wax cadow kala mali. Ayaga dhan saas aaminsiin, Canfar dhe, Oromo dhe, Tigrey dhe, Axmaara dhe. Hadda sida Yahuudda soo lama nacbo oo soo dadka badi ma nacbo, saas camal Soomaalida.
Marka Soomaalida muslimada lagu colaadinaya mase dhulkooda la doonaya? Maxay tahay macnaheedu?
Labada waa la doonaya dhulkooda in la qaato, maadaama la sheegay dhulkooda inuu dhul khayraad badan ku jira yahay oo dahan.
Sidaan ognahay meeshaas wadamada kale oo ama Etoobiyaan kale dhulkooda dhul oo waxay ku jiraan macdantooda lala baxay waaye. Laakiin Soomaalida dhulkeeda waxaa dhulka ugu barwaaqada badan waaye. Haddana wuxuu xuduud la leeyahay Soomaalida kale oo dekadahan dhan ayaa meesha wax soo mara waaye. Marka Abiy Axmed siyaasadda uu doonayo inuu u riixo Soomaalida wax kale maha, wuxuu rabaa waddada inuu ka fogeysto iyo khayraadka dhulkooda ku jirona inuu la baxo.
Okay, wadadan hadda la sheegayo inay ka timaado Jabuuti ay soo gasho dhanka iyo Canfarta iyo Soomaalida xuduudka ay leeyihiin, maxay Soomaalida u dhibaysaa haddii waddadaasi dhexda ay ka degnaadaan? Ma Soomaalida isbaar ma u taalo? Maxay sababta, maxay tahay?
Isbaan oo mata, laakiin adduunka wuxuu wax kasta ka filo. Ethiopia marka waxay ka Wax kale ku xisaabtamaya jiilka hadda jooga maahan.
Istaraatiijiyadan baa lagu xisaabtamaa.
Waxay ku xisaabtamayaan meeshay hadda Soomaalida degan tahay, jiilka dambe Itoobiyaanka dhalan doono inuu noqdo meel Ethiopia inay leedahay inay noqotay ku xisaabtamayaan.
Okay, hadhow waxaa la rabaa ganacsiga iyo waxyaabahaas in lagu dhibo Soomaalida lagu gumaysto.
Sax.
Markay ka yimaadaan dhulkaasi inay hadhow la hor istaaga ama canshuuro badan dheeraada la duldhigo dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshahaas lacala hadday damacsan yihiin, Soomaalida soo meelo kale ma heli karaan, maadaama dhulka Soomaaliyeed ay la leeyihiin xuduud, bado kalena ay leeyihiin oo Muqdisho iyo meelo kale looga keeni karo badeecooyinka?
Waa la heli karaa, laakiin wadadan wada istaraatiijiyada waaye. Wadada Itoobiyana hadda ninkii waddada jaro ama caawa wax taliis wax laga weydiiy ayaa Itoobiyana cuntada la weydiinaya. Meesha cuntada ay kuusoo marto ama dekada wixii ka soo ay kuusoo maraan meel dhaliil meel aad u dhib yar maa, meel adduunka ugu istaraatiijisan waaye. Abiy Axmed marka wuxuu ka fikirayaa inuu wadadan Soomaalida ka raro oo dad Itoobiyana ku abuuro. Waxa ugu daran oo Canfarta ay soo hubeynayaan saas waaye. Marka laakiin markii hore waxay ahaan jirtay mar kasta markay dagaal ku guuldareystaan wuu u tegi jiray, wuxuu dhihi jiray gal anaa idin daba taagan. Laakiin hadda waxaa leeyahay inuu iriidii dhan ka soo xirtay. Xitaa waxaa la arkaya inuu yidhi Soomaalida iyo Canfarta ayagaa walaala isku diin ah, idinka wala hadla, anaka dhibka dhexdiina ka jira na soo gelin.
Canfarta laakiin dad oo markaasi diyaar u ah inay Soomaalida la hadlaan ama Malaysian diyaar u ah ma aha. Waa niman mar walba dagaal soo taagan oo dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed. Soomaaliduna mar walba go'aan ayay gaartay inay si toos ula dagaalaan ayay qorshaysteen. Waan ka gudbi doonaa barnaamijkaasi. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa waxaa la sheegayaa inay markaasi shuruudo hor leh ee hordhigtay Abiy Axmed, waxayna sheegeen warqad inuu soo diray Ismaaciil Cumar Geele lasoo gaarsiiyey ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Warqadaasna waxaa ku qornaa in badaha Soomaaliya inuu ka waantoobo, islamarkaana Jabuuti Etoobiya macaamilka dekedaha sidoodii hore inay u ahaadaan. Bal maxay kula tahay in Ismaaciil Cumar Geele leeyahay badaha Soomaaliya ha ka waantoodo Etoobiya, waxyaabahan aqoonsigan beenta ila wareegeysana ha iska dayso? Bal Ismaaciil Cumar Geele muxuu dareemay?
Ismaaciil Cumar Geelle culeys adagaa soo food saaray, xag dhaqaale ah iyo xag amni ah. Waxaan ognahay Etoobiya meeshay wax kala soo degto waa Jabuuti. Jabuutina free oo canshuuray ka qaadi jirtay, waxna way u yeeran jirtay, laakiin Canshuuray ka qaadi jirtay.
Ilaa hadday ugu soo degtaa.
Dee nin ogolaanaya malaha meeshaad dhiil ku haysata inta lagaa wareejiyo cid kale hala siiyo, cid ogolaanaysa malaha.
Meel kale hala wareejiyo.
Abiy ninka la yidhaaho Ismaaciil Cumar Geele danihiisuu fiirsanaya mo dan Soomaaliyeed ma fiirsanayo, wax kale uu fiirinaya malaha. Abiy ninkaan ognahay Ismaaciil Cumar Geele lahaa waa ninka Soomaalida qataatada ku ah dowladda Soomaaliya ninkay ay ka socon weyso. Mar kasta wuxuu u sameeyaa shirqoollo u dhigaa, dhibaatooyin badan buu u geystaa. Xitaa waxaan ognahay wax kasta markii laisu qabsado Soomaaliya hadda Kenya hadday isqabsadaan ama Soomaaliya Etoobiya isqabsadaan, wuxuu la saftaa Etoobiya la saftaa. Ismaaciil Cumar Geele horta nin fiican maaha, laakiin meeshan dhiil ayaa ugu jiro, daniis ayuu ka dhex arkaa. Ma wax Soomaali u danaynaya ma ahan. Wuxuu u leeyahay Soomaaliyaysan wax Soomaali aad faragelin karta mar uu leeyahay. Waxa waa danihiisu meesha ka eegana, mo cid Soomaali ah Aatiisa buu danaynaya, mo cid kale uu dan u hayo ma lahan.
Macnaha isaga in laga wareego ka baqaya.
Xitaa shacabka Jabuuti dan ooma hayo, Soomaali kale dan ooma hayo, xitaa Somaliland uu u dhow dariskiisa dan ooma hayo. Kolley asagana taasna culeys weyn bay ku keentay. Waxa marka meesha ugu dambeysa oo go-aanka asiga Axmed Abiy Axmed kala gaarana waan arki doonaa iyadana insha Allah.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Ee dhulka iyo SSC Khaatumo haddaan tagno, waxaa wararka nagu soo gaarayaan in SSC Khaatumo aqoonsi dowladda federaalka Soomaaliya u diiday in si rasmiya loo aqoonsado. Ayadana wararkeena dambe ayaan insha Allah ku falaqeyn doonaa. Waxaan u gudbaynaa dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala shakiyey. Imaaraadka Carabta waxay aaminsan yihiin in suuqii ama macaamilkii dowladda federaalka Soomaaliya inuu Turkiga la wareegay. Maxay kula tahay in Imaaraadka Carabta ay ka careysan yihiin meel ay Soomaaliya kasoo galaan ay laayihiin?
Imaaraadka horta wuxuu rabaa asaga dani wuxuu wata waxaa waa danihiisa, waa dan Soomaalina ma hayo, dan ummadna ma hayo, wuxuu hayo dan islaamna ma hayo. Dad gaalada ku daba safan oo gaalada u sujuudo oo gaaladaas ka cabsado, gaaladaas ka amar qaata bese. Wuxuu rabaa hadda wuxuu Soomaaliya meel kasoo gala u leeyahay Abiy Axmed war inuu gacanta soo qabto oo heshiiskii uu la galay Muuse Biixi oo Soomaalida oga dhaadhiciyu rabaa. Wax kale uu aqli u hayo ma laha. Dalka Turkina waan ognahay waa dal islaamka garab taagan oo mar walba islaamka difaaco, ama ha noqoto taageero ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. Xitaa waxaan ognahay daraad Markii Abiy Axmed uu sheegtay badda inuu qabsado oo badda ku taalo Lughaya Saylac inuu qabsado, waa asiga yidhi Turki yidhi ciidan degdeg aan idin siinaya si aad isaga difaacdaan gaaladan. Marka ninka la yidhaaho Sacuudiga midka ninka xukumo iish ee Dubai, Imaaraadka ninka xukumo, ninkaas wax dan Soomaali ah ama dan ummadeed u hay ma lahan.
Imaaraadka.
Gaalada ayaa nin gaalada ku shaqaysato oo gaalada daba socda waaye. Wax Ilaahay unto faa'iide leh uu Soomaali u keeni ma lahan. Meeshan Xasan Sheekh Maxamed waxaan ooga faraynaa warbaro dadka ninka cadowgaada ah iyo ninka xabiibkaada ah. Marka aniga waxaan kula talina Soomaali inay markasta Turki xaggiisa jirsadaan.
Horta dowladda Imaaraadka Carabta waxay leedahay annagu Soomaaliya wax badanaa caawinay, dhaqaalo fara badan oo ciidamo lagu tababaraan bixinay, ilaa iyo 10,000 oo ciidan ah oo police military oo magaalada Muqdisho ay ku nasatay annagaa bixinay, qarashaadka ku baxay iyo qalabeyntooda, mushaaraadkoodana annagaa bixinayna muddo 6 bilood ka badan. Marka waxyaabaha ay Soomaaliya u qabteen waxay sheegayaan in xiriir soo jiraan ayaga Soomaaliya ka dhexeeyey, laakiin Turkiga oo dhexda kasoo galay isku soo tuuray shidaal baaristii iyo wixii o dhan lagala wareegay. Maxay kula tahay marka inay arrin soo jireen ay Imaaraadka kala dhexeyso, Xasan Sheekh Maxamuudna sidii wadadii Farmaajo uu maray oo hadda xiriirka u jaray ee dowladda Imaaraadka Carabta?
Waxaa fiican wadadii Farmaajo u maro inuu maro, maxaa yeelay nimankan joogo Dubai ama Imaaraadka meesha la dhaho wax Ilaahay untay oo Islaam ama Soomaali u hayaan male. Hadda ciidamo waxaan ognahay ka dagaalama Suudaan, ciidamada yaa iskale?
Dacmu sariic.
Dacmsare yaa iskale?
Imaaraadka dhaqaalo ku bixiy.
Imaaraadka iskale. Hadda kuwa jebin jiray Libiya iskale.
Libya. Imaaraadka dhaqaalo ku bixin jiray.
Aw hadda marka Hadda maanta maxay qabteen?
Xaftar. Waxba ma hayan, waa laga adkaaday.
Hadhow waxay rabaan waddan kasta inay ku aas-aastaan ciidamo calooshood u shaqaystayaal oo ayagu ku adeegtaan. Berri haddii la dhaha madaxweynaha weerar weerari karo, haddii dalkala weerar dha weerari karo, haddii la Soomaaliya gudaheeda dhibaato ka sameyn, haddii la samayn karay rabaan mu wax ay dan u hayaan iyo waxay Soomaali ama Islaam mid u hayaan male. Hadda waan aragnay Suudaan dhibaatada ka taagan, Xaftar waa aragnay, waxaasna waa ciidankooda ayaga maalgeliya. Haddii hadda run sheegayaan.
Xitaa waxay kulug leeyihiin meelo kale iyo Yeman.
Yaman hataa way joogaan. Cid kasta ay ciidan ka dhex abuurtaan waxay ku yihiin caqabaday ku yihiin. Marka hore waxay kugu soo galayaan inay dhahaan annagaa kuu naseexaynayno ama ciidankaada mishaar siinayno, laakiin fikradda ay wataan ayaa kasii dheer midda ay maanta ku haminayaan. Waxaa waay hadda waxay rabaan dad ayaga u shaqeeya oo calooshiid u shaqaystayaal ah oo ka amar qaato ayaga Imaaraad ka amar qaato inay meesha ku samaystaan rabaan, laakiin cid Ilaahay uuntay ay dan u hayaan ma laha. Marka waxaan leenahay dadkaas dhibaatada wado ha laga digtoonaado, ummadda Islaamka dhibaatada ku haddan aan arkayno. Ilaan waxaa la yidhi sadar muuqdo su-aal ka dhan. Hadda waxaan arkaynaa wataas Suudaan dhe, Xaftar dhe, Yaman dhe, meel kasta ciidamadii ay geeyeen ayaa adduunka qasaya oo Islaamka qasaya. Marka waxaan leenahay ha laga digtoonaado. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay Imaaraadka waxba kuusoo kordhin maysa, dhibaato kale kugu abuurin, iska bixi waddanka ka celi aan leenahay.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa wararku ay sheegayaan in Turkiga uu ciidamo tababarayo, ciidamadaasna waxaa le waa ciidamo caloosho shaqaystayaal ah, wuxuuna ka qoranayaa dalka Syria. Qayb kamid a ciidamadaas waxaa la sheegay in la geyn doono Soomaaliya, isla markaana ay ka howlgeli doonaan, maadaama Turkiga uu sheegay in asaga dhanka badda uu joogi doono, laakiin ciidamo beriga ka shaqeeyo oo markaas caloosho shaqaystayaal ah inuu ka qorayo dhanka Syria, kadibna magaalada Muqdisho iyo meelo kale la geyn doono. Maxay kula tahay in ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo Turkiga ku macnaha ku dagaalgeliyo Soomaaliya gudaheeda, ama lacal haddii ay loo baahdo in markaas dowladda Soomaaliya caawiyaan, ama haddii ahaan dhanka ururka AS, ama haddii ahaan lahayd haddii Etoobiya dagaal lala galo kale, in caloosha shaqaystayaal halkaas la geeyo oo dowladda Turkiga dhaqaale ku bixinaysa, maxay kula noqon kartaa?
Mar kasta horta Turkiga saan ognahay waa dal kheyr badan, madaxweyne hadda jooga nin fiican waaye, laakiin mar kasta dhibaato jirta waxay tahay ciidan caloosheed u shaqaystayaal haddiiba waddankaada lagu abuuro mar kasta qallaaso filo. Hadda Wagner Groupkan hadda oo u shaqey nimankan Ruush u shaqey waa arkeen maxay sameeyeen, say gobollo kale oga digaali jireen, mar kale markii ugu dambeysay ayaga inta wax lasoo siiyey ayaa waddankiina qallaaso ku sameeyey. Horta ciidanka caloosha shaqaystayaal marna faa'iido ma lahan, mana soo dhaweyneyno, laakiin waxaa muhiim ah oon hadda aniga talada dowlad ahaan haddii la caawa ku darsan lahaa Maxamed Sheekh Maxamed aan u dari lahaa, askarta waddanka joogto oo mishaarka firiiga iska qaadato. Hataa askarta Soomaalida waxay qaataan mishaar yar. Wax Xasan Sheekh Maxamuud uu caawa keenay ama uu aasaasay maaha, weligeed bisaan madaxweynayaasha hore saasay ahayn. Sidaan ognahay ciidamada Soomaalida ayagoo furmaha taagan ama dagaalka ku jiro ama maalin kasta dhimanayo ayaa waxay qaataan mishaar yaray qaataan. Kuwa kaloo waddanka joogana waxay qaataan intuu ninka Soomaaliya qaato hadday saddex jibaarkiisa ahayn ama labalaabkiisa ama saddex jibaarkiisa ay qaataan, 1000 iyo wixii ka badan ay qaataan. Ani marka waxaan dhihi lahaa intii caloosha shaqaystayaasha waddanka laga soo badin lahaa oo mishaar dushaanada ay ku qaadan lahaayeen oo bilaash noogu dulqaraaban lahaayeen, askartaanada in la qoro. Soomaaliya hadda waad ogtahay cid haddii caawa ciidan heshka awood badan malay. Etoobiya aad ogtahay dadkii laqay waaye oo la dhihi jiray libaaxyada Afrika la dhihi jiray waa waagi hore. Ani marka hadda maba soo dhaweynay wax horta caloosha shaqaystayaal ciidan ajnabi maba soo dhaweynay. Ani madaxda dowladda waxaan leeyahay idinku isku tashta, dadkiina ku tashta. Soomaali dad warangal ah oo adduunka ugu dagaal badan waaye.
Haddii mishaar la siiyo, baahidoodana la kaafiyo, cid kasta ayagaa dhigaha ku dhufan lahaa. Marka hadda Wagner Group iyo caloosha shaqaystayaal inta waddanka la keeni lahaa, dowladda Soomaaliya ha ka digtoonaato, ciidankeed ha qalabaysato. Soomaali, wiil Soomaali daf oo dhalinyaro wax soo bartay ama digaal gali karo ama ciidan noqon karaa jiro, ayaga ha qorato, ayaga mishaar ha siiso. Taasna fariintan meeshaas ayaa looga diraya.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, laakiin ciidamadan la qoraya Turkiga ayaa qoranaya, isaga ayaana rabo inuu ku howlgalo oo Soomaaliya kaga howlgeliyo, qorshooyin badan oo uu isticmaalo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.